يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Waa cadow guun ah, cadaawadda ku raagay, xaasidnimo ay ka kacday cadaawaddiisu. Aadam wuxuu ka xaasidayay fadiilada Ilaahay siiyey, halkaasuu cadaawadda kala qaaday. Waayo arag buu ku yahay sida dadka loo lumiyo, meelaha laga soo galoo dhan buu yaqaannaa, khibradii intaasoo dhan soo taxnayd ayuu haystaa, waayo arag ku yahay. Si kastuu dadka u lumin karo waa u luminayaa. Wuxuuna ballan ku qaaday in cid badani Ilaahay aynay u shukri naqin. Siraatulmustaqiimka inuu fadhiisanayo oo uu dadka ka kadinaayo, u diidaayo dariiqa xaqa ah, dariiqa baatilkaana ugu yeedhaayo ayuu ballan qaaday. Saasuu ku dhaartay. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu ballan qaaday gees walba inuu kaga imanayo. Culammadu waxay yidhaahdeen laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim waxay u dhacaysaa khayr oo dhan noocuu doonaba ha noqday dadka inuu u diidaayo. Wuxuu ugu yeedhayaa baatil buu ugu yeedhayaa. Marka ugu horrayso dadka wuxuu ugu yeedhayaa gaalnimo. Hadduu gaalnimadaa ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa bidco. Hadduu bidcada ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa kabiiro, dembi weyn. Hadduu dembigaa weyn ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa sagiiro, dembi yar. Hadduu taana ku kari waayo wuxuu ku mashquulinayaa mubaaxaadka si aanu khayr u samayn ayuu odhanayaa haatan mubaaxan samee, iska raaxayso. Hadda shay mubaaxa ayuu markaa ugu yeedhaya. Hadduu taana ku kari waayo mubaaxii kaga mashquulin kari waayo daacada, wuxuu ugu yeedhayaa bay yidhaha ila almafduul liyashqala can alafdal. Waa imse arrin? Alkufru, albidcatu, alkabiiratu, alsagiiratu, shaglun bilmubaax can altaaca, shaglun bilmafduuli can alafdal. Waa lix. Tartiibtana culammadu waxay dhahaan saasay u kala horraysaa, sida alcallaamatu Ibnulqayim ba ku sheego kitaabkiisa la yahay Madaarij asaalikiin. Oo bidcada maxaa looga hormariyey kabiirada? Taa waxaa inooga jawaabayaa imaamkii weynaaye Sufyaan la odhan jiray ee culammadii salafka ka mid ahaa, oo waxau yidhi: albidcatu axabbu ilaa ibliisa min almacsiya lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Imaamkaa Sufyaan la yidhahdaa wuxuu yidhi bidcaduu Ibliis ka jecel yahay macsida, walow macsiyadaasi haba weynaato, waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Wuxuu u jeedaa min xaysu alghaalib, sida haalibkaa loo jeeda. Ruuxu bidcadii markuu samaynayo wuxuu u qabaa qurbo uu Ilaahay ugu dhowaanayo inay tahay, isagoo ku faraxsan oo ku riyaaqsan oo isle alla maxaad ajar ka heshay, maxaad khayr shaqaysatay, ayuu bidcadii la imanayaa, ka faaruqaya. Macsidiina markuu sidaa uga faaruqo ayuu is odhanayaa oo macaankeedii u dhammaado ayuu is odhanaya war awal maxaa kugu watay, waa iscilkaambiyaya. Xoole uu dulmiyey hadday tahay, xoolahaasi markay baaba'aan oo aanu shilinna ka hayn ayuu odhanayaa macaankoodiina kaa teg, dembigoodiina kugu hadh. Zina hadday tahay waa saasi leen. Markuu ka faaruqo ayuu isciilkaambiyaya. Macaankii macsidaasi lahayd markay ka go'do buu isciilkaambiyayaa oo qoomamoonayaa oo is odhanayaa war awal maad iska daysid. Hadduu wax dilo, markuu dilo odhanaya war maad iska daysid, maxaa kuu watay. Laakiin bidcada markuu ka faaruqo, shay bidcaa markuu sameeyo uu la yimaado, wuxuu u qabaa inuu khayr weyn shaqaystay, waa ku riyaaqsan yahay, waa ku farxayaa, waa daa'imaya, waa joogtaynaya. Shay kastoo khayr ah qofkii waa ka mashquulinaya. Imaam a'immadii hore ka mida oo khayrulquruun joogay oo la odhan jiray Shaqiiq ayaa wuxuu yidhi subax kastoo waa beriyo shaydaanku wuxuu igaga yimaadaa xagga aakhiro, waa iga shaki geliyaa. Yacanii wuxuu isku dayayaa inuu iga shaki geliyo ayuu isku dayaya. Waxaanu odhanayaa Ilaahay waa ghafuururaxiim buu odhanayaa. Xaggaana markaa makfiradii iyo rajadii iyo raxmadii ayuu u wanaajinaya, u xayaysiinaya. Dembidhaafka Ilaahay waa badan yahay, naxariistiisu waa badan tahay. Maxaa ku luray? Maxaad la xeeqsan tahay? Camal yar baa janno lagu galaa. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu yidhi, wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Cidduu Ilaahay u dembidhaaf badan yahay waa ciddii toobad keentay, Ilaahay rumaysay, camal saalixa samaysay, hanuun la timi, ciddaasaan u dembidhaaf badnahay buu Allah yidhi. Markaasuu wuxuu igaga yimaadaa xagga adduunyada ayuu igaga yimaadaa. Khaas ahaan wuxuu igaga yimaadaa xagga ubadka iyo maxaad uga tegaysaa arsaaq, xoole maxaad uga tegaysaa ubadkii, gaajay u bakhtiyayaanbe. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu yidhi, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Hadda waa subax kasta. Xagga midigtuu haddana igaga yimaadaayo xasanaadka xaggoodiiyo markaasuu i ammaanaa. Allah, nin wanaagsan baad tahay, khayr badan baad la timi, maxaad wanaag shaqaysatay, waxan baad samaysay oo waxan baad samaysay oo waxan baad samaysay. Markaasaan waxaan ku akhriyaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhib dambeedka wanaagsan waxaa leh kuwa Ilaahay ka baqa. Waxaad ugu dartaa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu gobo'da ugu dambaysuunbaabay ku sugan yihiin oo isku fuuqsanaysa. Wuxuu igaga yimaadaa haddana xagga markaa bidixdu igaga yimaadaa shahawaadka xaggoodii. Markaasuu doonaa inuu ijeclaysiiyo doonaa. Markaasaan waxaan ku akhriyaa buu idhi, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim. Xagga sare iyo xagga hoose labadaa ma awoodi karin inuu igaga yimaado. Raxmaddu inay xagga sare ka soo degayso iyo sujuudda inaan hoos u sujuudaayo oo Ilaahay wejiga dhulka u dhigayo, yacnii labadaa aawadeed ayaanu xagga hoose iyo xagga sare igaga imanayn buuri. Shay baatiluu rabaa inuu xaq inoogu sawiro si aynuugu qaadanno tani inay xaq tahay. Khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Qaala hada siraatu allahi mustaqiima wa hadihi asubul cala kulli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh. Khada ayuu nebigu jeexay, waa khad toosan. Khadad kalena xagga midig iyo xagga bidix ayuu ka jeexay. Dabeedna waxau idhi hada siraatu allahi mustaqiima, taasi waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Khadad kaluu xagga midig iyo xagga bidix ka jeexay oo kaga xardhay. Kuwanna waxay yihiin subushii, waa waddooyinkii ka leexday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kastoo waddooyinkaa siraatulmustaqiimka ka weecsan ka mida shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya. Oo marka ugu yeedhayo muxuu odhanayaa? Waddadii baatilkan kuugu yeedhayaa soo raac miyuu odhanaya? Maya, wuxuu odhanayaa waddadii xaqahayd waa tan. Waa u qurxinaya, waa u dhalaalinaya, waa u ekaysinaya siraatulmustaqiimkii inay u egtuu ka dhigayaa, waa ugu sheegayaa. Hadday keensato waaba u dhaaranayaaba. Qisadan hadda aynu ku jirno maxaa ku sugan? Nebi Aadam iyo Xawaa buu u dhaartay oo walle u maray, nasteex baan idin ahay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin.